Okay, qofkii haaya qof magaciisa aan sheegay oon idhi hebel ayaa dhibkaa lagu sameeyey miyaa jira? Waa lasoo wada fadhiistay. Annagaa naloodan leeyahay, fuustaa nalku riixaa. Ma qofaa ogeynaa jirta in Maryan Axmed Dayri kaata lagu haystay? Ma qofaan ogeynaa jirta in dhallinyarada caankaa baad laga qaado oo Kenya jooga? Waxaa kaloo soo fadhiistay kuwa sajuu u badan oo aan yara saas caan ahayn oo macno badan aysan ku dhex jirin oo deegaankii iyo dadka joogay wax ka yaqaan. Nairobida midda annaga joogna maaha miya? Orya orya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaad daawateen qaybaha hore barnaamijkeena, mar kale waxaa afka furtay garyaqaan oo ka hadlayo in markaasi ay jiraan dhalinyaro oo hore uga hadlay uu sheegay in lagu rakaateeyey, dhibaatooyin loo geystay, muuqaalan laga hayo, ismarkaana qaarkood lagu qasbay in mar kale ay hadlaan. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad noo cusubtaan ugu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel la gaarsiiye. Mar kale garyaqaan afka ayuu furtay, waxa uuna ka hadlayaa inay jiraan, isagoo meeg toosa u qaadanaya qaar kamid ah dhalinyarada caanka ka barta TikToka ee isticmaala, kuwaasi oo ku tilmaamay inay iyagu laga hayo muuqaalo markaasi lagu dhibaateynayo, sidoo kalena lacago baada laga qaato. Sidoo kale waxa uu arrinkan kaga hadlayaa inay jiraan dhalinyaro iyagu markaa qaar kamid a kuwaasi oo lagu qasbay in ay ka hadlaan wixii markaasi isagu uu ku eedeeyey iyo weliba koox kale dhalinyaro kale ay ku eedeynayaan dhalinyarada caanka ee ku nool gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ha yeeshee arrintu waxay isqabsatay dhammaan baraha bulshada oo siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadleen, inkastoo qaar kamid a dhalinyaradu ay arrinkaasi ku tilmaameen inay tahay mid fuusta oo iyagu loo soo riixayo, lana doonayo markaasi in lagaga faa'iideysto dhibaato hor leh oo hadda laga abuurayo dhalinyarada caanka ee ku dhaqan magaalada Nairobi, kuwaasi oo sheegeen inaysan wax culeysa ku qabin meesha ay ku nool yihiin, ismarkaana aysan jirin wax cagajugleena iyo lacago baada intaba laga qaado. Ha yeeshee garyaqaan waxyaabaha uu ku doodayo, uu ku andacoonayo maxaa kamid ah? Maxaase markaan keenaya mar kale inuu meeg toosa u qaato dhalinyaradaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la qasbayo oo markaa loo baahan yahay in iyagu ay arrinkaasi lagu qasbay inay ka jawaabaan? Balan isla daawano waxa uu ka hadlayo, adina aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Hadda ninkaas garyaqaan oo arkaysid, qof magaciisa aan dhabay ama qof aan magac sheegay ma jirto. Waxaan idhi dhibaataa meesha ka jirta dhallinyarada caankaa lagu hayo. Okay, qofkii haaya qof magaciisa aan sheegay oon idhi hebel ayaa dhibkaa lagu sameeyey miyaa jira? Waa lasoo wada fadhiistay. Annagaa naloodan leeyahay, fuustaa nalku riixaa. Ma qofaa ogeynaa jirta in Maryan Axmed Dayri kaata lagu haystay? Ma qofaan ogeynaa jirta in dhallinyarada caankaa baad laga qaado oo Kenya jooga? Waxaa kaloo soo fadhiistay kuwa sajuu u badan oo aan yara saas caan ahayn oo macno badan aysan ku dhex jirin oo deegaankii iyo dadka joogay wax ka yaqaan. Nairobida midda annaga joogna maaha miya? Orya orya, mise mid kale waay? Orya, ma garan taan joogtaa adigu joogtid maahan walaal. Midda adigu joogtid adiga Nakuru aad joogtaa iyo Gaarisa iyo Ijaaraad joogtaa walaalke. Qofka aan ka hadlaynaa waa dadka macnaha qadeeya ee muslimka qadeeya ka mid ah ee qolkoodu 2000, 3000, 4000, 5000 daawanaysa. Waa gurub gurubka kuwa hela waayo kuwa laga hadlayo. Qof kastoo Nairobi jooga inuu target yahay macnaheedu maaha. Waxaan ka hadalnay marka waxaa ila soo xiriiray dhalinyaradii shalay aniga ina idhi dhalinyaro waxaa jira behind the scene oo kuwa aad taqaaniin aan ahayn ayaa dhibka qayb ka ahaan ini dhahay. Waa inii sheegay. Dhalinyaradii qaybo ka mid ah isoo raadiyey. Qaarkood waxay ii sheegayaan inay i taageersan yihiin. Dacleygalayaa ma ogi anigaase. Waxa dadka dhan xabsi waa wada mareenoo North America aaday, mid 7 bilood soo maray, mid 8 bilood soo maray xabsigan jino la igu mana sheegto. Muxuu ah mid xalay intay soo wacuu yidhi: "Waraah, maanad fuusta igu riixi gurub gurubkayga iyo waraah isaaqadayda iyo ciyaalkaygan waxaan ka qaadanayo maad howlahooda geli, anigu intaan kuu doodi. Waryaah, ma garan markaad xirnaad picturekaaga ayay saarnaa. Waryaah, ma garan." War saaxiib, calm down, aku calm down. In aad sawirkayga saaratid iyo inaad wax dhibaataydid labay kala yihiin. Ha, inaad wax dhibaataydid iyo inaad sawirkayga saarato, there are difference walaalke. Waa taageersanaa karta, laakiin raalli kaagama noqon karo inaad dhalinyaro dulmid. Marka aniga waxaa ina leeyahay, waryaada kuwiinaan annagu waxba inayma dhibin, kuwiinaan caanka ahee Meesha soo wada fadhiisanaye, ismaqiiqaye, libaaxa laygu haystaa, libaaxay uga dhegtaba. Qofka haddaad tiraahdo dabkan ka leex oo cadowgan iska ilaali, libaax inaad ku haysato iska dhadhaca asagu. Marka aad adduunyada qaracan tahay oo irsaaqad weliga aadan arag, dhibkaanay leedahay. Qofkii in libaax kugu seef garaadnaado maaha. Cadow ayaan kaa dhicinaynaa annagu, meelaan waddan kuu baraxaynaa, ma garanaysa? Waddan kuu baraxaynaa. Cid libaax kugu haysata iyo cid ku rabtaahu ma jirto walaal. Ha isku programinin libaaxaaga, ama mataqaanaa madax madax ku soco ama lugo lugo u soco, wixii Alla kuu qoray waad heli. Laakiin is ilaali in lagu yidhaahdo oo lagu yidhahdo dhalinyarada yaa la dulmin, oo la yidhaahdo xaqdarrada meesha ka socotaa ha laga daayo dadka. Ma waxaa adiga lagu dhiba mise waxaa lagu wanaajiye? Waxbaa lagu wanaajiyey. Aamus marka, aamus, ha buuqin, mataqaan orodkan yarey. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada kaleetee badan ayaa la rabaa ee meesha imaan doonta in wadda loo baraxo oo dowladda la ogeysiiyo dhibka meeshan ka jira. Adiga marka maxaa ku gubaya? Ma qof baa ku garaacayo kule sidaan u hadal? Maxaa kugu gooniyaho ummadda Ilaahay oo caankaa Nairobi joogta kaasoo faquuqaya? Warniyow, yaa Ilaahay garanayo ashahaato? Qof tiisi laga shaqaynayo asagii dacwo qaba ka war. Qof asagii wadda loo baraacayo oo asagii dacwo qaba ka war. Waxaa Alla igu ogaya kuwa ugu waaweynaa, kuwa ayaa kasoo jaqaaqsiinaya. Xala waa isoo waceen, na nabadgeli yidhahdeniyo. Allaha hadduu Alla yahay, annaga qurbana casaan joognaa, ma shaqayno. Ilmaha yararkaa oo lacagtu bilaashkaa soo gelaydaan waxayna ka qaadanaa, gurub gurubkeennaan helnaa. Waxaad helayda annagu adiga uma jeedno, naga leex. Gar bay iigu leeyihiin inaan faraha ka qaado. Sababtu waxay tahay wixii aan u doodayo dadka raggaa ula kala dhimanayay waa waxa noocaasa, waa waxa noocaasa inta buuma dabagaabaya filter isku soo jiido, aniga iisoo fadhiya iyo ii xoog badan. Ninkii afka xaakada uga tufaayay iyo kii gaariga ka qaadanayana lama hadli karo, bidhii looma dhihi karo. Yab, annagaa aragnay iyo amakaag waryaada. Marka istajiya, bacdaan aad isku xiraydin iska dhaafa. Dadkiina ummadduna keligiin maaha. Waxa libaax ku dhacaana keligiin maaha. Waxa caan ah keligiin maaha. Boqolaal kale oo caan ahaa jirta oo Nairobi, Muqdisho soo dhaafi weyday oo nala soo hadlaa annaga maalin kasta oo xaaladaha meesha ka jira noo sheegaya. Ma garanaysa? Xaaladaha waddanka ka jira ayay nala wadaagaan. Marka muhiimaddu waxay tahay isku soo duuduub, isku soo celceli. Nairobi Jabro waxaan arkayay ikaadi ookiyaalahan u siibanaya ka Jabra bilig bilig oo asagana waxaan arkayay isqiiraynaya.
Ogaadeeno Garyaqaan iyo Daahir Calasow baa iska dhicisiin. Ariga xalay iga rabaa.
Hashu ayadaa cunay, ayadaana cabaade. Ogaadeen annagu ma dulmin. Ciyaal dhallinyarahu midiyo watoo dadka dhacaan ka hadalnay. Adiga dadka adaa ugu afdheer, adaana ugu jilicsan. You very soft, soft yaa taa dhaylo. Nin islaamiyadaad leedahay, AIDS aad qabtaa, haddana victim aa xoqonay. Do you know what does it mean, AIDS? Qof inaad AIDS ku tilmaantid, inaad shuudgaraydaad ka roon. Ninka raggaahu silac ma gooyo, laakiin dil waa gooyaa. In la salciyo oo la bahdilo ma gooyo, laakiin in la dilo waa gooyaa. Waxyaalaha ragga lagala kaftamo baro. Iyadaa codka softiga ka was baro. Ragga waxaa lagula kaftamo waraa. Midda kale, Ogaadeen ma waxaa u haysataa adiga mataqaana Al-Shabaab iyo argagixiso iyo dad dadka raadiyo group ma u haysataa? Waa qabiil, qof walbana qabiil uu ka dhashay, ma garanaysaa? Ogaadeenna cid u gafayda iyo cid rabta iyo cid inay dulmida rabtaa ma jirto. Laakiin dhallinyarada meesha joogta Nairobi dadka inay dulmiyaan waa la ogyahay. Reer bayna ka dhasheen. Waxaa la leeyahay reerkii celiya. Kenya annaga waxaa ka jira waa ogna. Dadka sujuuga dad nasabiyad la ma ahan. Anaa kuu sheegaya, i aamin waraa. Aniga waxaan arkay ninaan qaraabana kore oo qadeeyo, muslimka qadeeyo ka mid ah. Sheeko ka dhacdaan kaaga sheekeynaya. Ninkii ha aado lezelow miyaa la yidhaha iyo ijaara iyo ha tago, kibaandhadiisa xub ha soo siisto. Markuu ayaan joogay ninkii meelihiisa iska mari jiro, kirishboy iyo wuxuu ahaayo, waa iska noolaayo.
Waxyaalaha dhibka keenayaan kuu sheegayaa. Wuu iska noolaayo ninkii waa dambe aa il dhaqaala u dallaacday. Il.